Barcelona waxay qaadi doonaan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilciyaareedka soo aadan. Sawirkan ayaana daliil u ah. Mar walba oo ciyaartooy sigis ah oo qaranka Spain usoo qaada koobka adduunyada, xilciyaareedka ku xiga Barcelona caadi ahaanba waxay ku guuleystaa Champions League. Sheekadaas ayaa rabaa, daawada, inaan kaaga dhaco, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahana bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantihiin. Sawirkan aad u jeedaan waa ninka lagu magacaabo Sergio Busquets iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Rodri, kaasoo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si kastaba, ciyaartooygan la yidhaahdo Rodri waxa uu dhowaan ku guuleystay koobka adduunyada, Isbaanishkana isaga ayaaba u qaada dheh koobka adduunka. Markii loo fiiriyo sida ninkan oo La Roja kaga soo dhex muuqday koobkii adduunka ee dhowaan soo idlaaday oo lagu martigeliyey saddexda waddan, Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale waddanka Mexico. Si kastaba ahaatee, ciyaartoygii hore ee kooxda Man City, waqtigaana ka tirsan kooxda Barcelona, kadib waxa uu koobka adduunka kusoo biiray kooxda Blaugrana. Sawirka korena marka aad fiiriso, markii Sergio Busquets uu ka caawiyey Spain koobkii adduunka ee lagu qabtay Koonfur Afrika ama lagu qabtay waddanka South Africaba, waxa uu ahaa halboole qaranka La Roja, waana markii ugu horreysay Isbaanishka ay ku guuleystaan koobka adduunka. Isaga ayaa kasoo caawiyey dhacdadaas. Aad ayuuna muhiim u ahaa xulkii Vicente del Bosque uu watay, waxaana uu ahaa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee Isbaanishka ay ku tiirsanaayeen. Dhowr sano kadib dheh, sanadda 2026-da, xulka waddanka Spain halbowle waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Rodri, kaas oo dabcan u saamaxay Luis de la Fuente iyo sidoo kale La Roja in markii labaad magacooda lagu qoro koobka adduunka. Isaga ayaa xabadka u garaacday, wuuna ka caawiyey dhacdadaas inay ku guuleystaan. Ciyaartii finalkana si fiican ayay marka la fiiriyo u garaaceen xulka waddanka Argentina uu hogaaminayo Lionel Messi. Si kastaba, marka waxaa dhacday sanadii 2010 markay Spain soo qaadeen 2011 in yacni ay ku guuleystaan UEFA Champions League kooxda Barcelona. Sidoo kale 2026 Rodri ayaa soo qaaday koobka adduunka. Waxaa la filayaa marka xilciyaareedkan cusub ee 2026 2027 in Barcelona ay qaadi doonto Champions League. Tan iyo 2015 Barca markaa way ka bixi doontaa abaarta 11 sano kadib. Haddaba daawada, sidee u aragtaa xogtan? Macquulna ma tahay in yacni arrintu israadsadaan ama yacni ee dhacdaba in Barca ay ku guuleysto UEFA Champions League? Haddii aan la soo gaarto dhammaadka, waa kuu mahadcelinaya, balse aan kaa xasoo saaxiib inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Aad iyo aad saaxiib almasitin.